Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada warkii Codka Bariga Afrika oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka rown leh qaar ka mid a haddaan idiin soo qadimana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada dhinaca siyaasadda ayaa waxa ay ka wada hadleen khilaafka dhinaca doorashooyinka la xidhiidha. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ku gacan saydhay soo jeedin ay xildhibaanada qaar ku soo jeediyeen in la mamnuuco dawooyinka ay dumarku isku caddeeyaan. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay burburiyeen saldhigyo iyo kaydad ay raashinka ku qarsan jireen Al-Shabaab. Intaasoo waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna ugu doorka roon. Markan iyo haatan waxaad u diyaargaroodaan warkii oo fidsan oo qodobada iyo kuwo kaleba ay ku jiraan.